Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waa mahad leh innagoo nabad qabno, caafimaad qabna, inaynu madashan iyo munaasibadan isugu nimaadno. Awalan, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, xubnaha golaha wasiirada, agaasimaha guud, xogayaha dowladda hoose caasimadda Hargeysa, marti sharafta kale, guddoomiyaha shaqaalaha, shaqaale weynaha, agaasimo waaxeedada iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta oo ay ku jiraan ilaa isuduwaashii gobollada qaarkood halkan joogaan, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, caawa dhammaanteen farxad weyn bay inoo tahay inaynu madashan iyo munaasibaddan aynu isugu nimaadno, innagoo dhiiri gelinayna, abaal marinayna, isla markaana farxadda la qaybsanayna shaqaale weynaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta munaasibadda sanadkii dhammaaday ee 2022 awgeed, oo ay soo qabteen shaqo adag, oo ay soo qabteen shaqo badan oo horumar leh, oo ay u soo dhabar adeegeen duruufo fara badan oo ku xeeran guud ahaan qaranka, gaar ahaana shaqooyinka ay shaqaalaha dowladdu hayaan. Marka koowaad, farxad weyn bay tahay munaasibaddan inaanu idinkula dabaaldegno, goobjoog idiin ahaano, isla markaana aanu makhraati ka noqonno hawshii hufnayd ee horumarsanayd aydin qarankiina iyo wasaaraddiina usoo qabateen. Shaqaalaha la abaal marinayo aad baan u hambalyaynayaa, waan bogaadinayaa. Kuwa aan nasiibka u yeelanna waxaan leeyahay sannadaha dambe ayaday nasiib u yeelan doontaan. Idinkuna hadaalina, hawshaa iminka wataan wada, abaalmarinta ayaan inoo qaybsamayn. Haddii dhammaanteen layna wada abaalmariyana, shaqada ayaa dhammaanteen iska keen wada leekaanaysa. Si ay shaqadu usii weynaato, usii adkaato, waa in maalinba ama sanadba waa in cidi ay la soo baxdaa waxa ay mudan tahay lagu abaalmarinayo. Runtii shaqaaluhu waa halbowlaha qaranka. Wasaaradda howlaha guudna qarankan ahmiyad weyn bay u leedahay, shaqo weyn oo culusna way u haysaa. Shaqadaa halkan sidii agaasimaha guud uu ka sheegay, agaasimo waaxidaduna ay ka sharaxeen, kiliibkii yaraa laynoo daaray, waa shaqo hadhiya habeen socota, waa shaqo guud ahaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ka socota, waa shaqo laga qabto magaalooyinka waaweyn ee qaranka. Maadaama magaalooyinka qaranka shaqo laga qabanayo, macnaheedu waxa weeyaan qarankii baa la horumarinayaa. Sidaa awgeed waxa fara badan oo muhiima bay wasaaraddani isugu jirtaa. Shaqaalaha la abaalmarin doonaana waxyaha bay ka kooban yihiin, kuwa kale ee aan la abaalmarinna waxyahaasunbay ka kooban yihiin. Laakiin waxaa muhiima in cid kasta oo shaqo qabanaysay ama cid kasta oo wax qabanaysay waxaa ugu yar in lagu yidhaahdo waad mahadsan tahay. Cidda kale abaalmarin heshaano way ka sii mudan tahay. Mudanayaal wasiiro, martisharafka munaasibadda joogta, dhammaantiin mudanayaal iyo murweyn, shaqaalaha wasaaradda howlaha guud waxaa ku jira xirfadlayaal qaran oo qaranka shaqo weyn u haya, oo aqoontooda qaranka uga faa'iideeya, oo ay qaarkood injineera yihiin, oo haddana ay habla ku jiraan. Wasaaraddani waxay bannaanka u soo saartay oo soo bandhigtay hal abuurka hablaha. Shaqooyinka ugu adag wasaaraddan qaarkood waxaa haya hablo, si loo xaqiijiyo inay habluhu qarankeennan ay door muhiima kaga jiraan. Wasiirkii isgaadhsiintu halkan wuxuu ka sheegay in dunidu u guurayso tiknolojiyadda. Agaasimaha waaxda ICT-ga ee wasaaradda howlaha guud waa inan mar walba heegan bay ku jirtaa. Minidka loo baahdo ee ICT wax ku saabsanna isla markiiba wad helaysaa. Shaqada wasaaradduna waa ta ay ku kasbatay in e-governmentka ay noqoto wasaaradda keliya ee sidii ay wasaaradda isgaadhsiintu u dejisay loo hirgeliyey. Waxaa kaloo jira hablo injineeraa oo dhismayaasha kormeera oo eega, oo haddii loo baahdo in dhismaha cilladii ku jirto ka soo saari kara, oo agaasime waaxeed waxaa kaa waaxda dhismaha inan. Taas waxay muujinaysaa in wasaaraddani ay doorkii hablaha ay muujisay oo hablo ku hubaysan aqooni ay wasaaraddan ku sugan yihiin. Runtii aad baan ugu hambalyaynayaa, waxaana leeyahay hawsha halkaa ka sii wada. Mudane guddoomiye, guddoomiyaha hadda shaqaalaha dowladda, waxaa wasaaradda jooga shaqaale aqoon fog oo aragti dheer oo aada u asluub badan, oo iyagoo tiam weega oo isku xidhan gobol ilaa xarun ay shaqadoodu si toosa oo saacadihii shaqada loogu talagalaya ay u fuliyaan. Muddo yar waan joogay, waan u qirayaa, waxaanan aad iyo aad ugu bogaadinayaa siday shaqada u wadaan. Annagoo ka duulaynaa barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye, ballanqaadkii madaxweynaha ee ahaa in sharcigu sarreeyo.
Ee ahaa in la horumariyo shuruucda dalka, ee ah in shaqaalaha dalka waxa ay mudan yihiin la mariyo. Halkan waxaynu joognaa waa qodob ka mid ah qodobada uu xusaya xeerka shaqaalaha dowladdu, taas oo ay waajib ku tahay hay'adaha kala duwan ee dowladda oo dhami inay fuliyaan. Annaguna waxaanu diyaar u nahay oo wasaaradda ka go-an inaanu hirgelinno. Waxaanu kale oo ku shaqaynaa shuruuc fara badan oo qaranku leeyahay oo aanu dhammaantood ugu dabaqno waajibaadka ayna farayaan. Mar labaad iyo mar saddexaad, waa munaasabad farxadeed, waa munaasabad aynu shaqaalaha hambalyaynayno. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay nabadii caafimaad haynagu gaadhsiiyo. Sanadkan sanadkiisana farxaddan farxad la mida inaynu halkan isugu nimaadno Ilaahay inagu simo. Shaqaalaha guud ahaan wasaaradda waxaan leeyahay shaqadaa wadaan halkaa ka sii wada. Sanadkii cusub iyo wasiirka cusub oo wasaaradda kusoo biiray iyo shaqooyinkii cusbaa inoo qorshaysnaa, waxaan rajaynayaa inay noqon doonaan kuwo sidooda inoogu fula, oo marka sanadkani dhammaado aynu halkan isugu nimaadno iyadoo ay waxa aynu u nimi iyo waxaynu u soconnaaba aynoo qabsoomeen.